Hooyo iyo cunugeeda oo yaraa ayaa ku noolaa qolay duugnimo ay ka muuqato, noloshooduna way liidatay oo cuntada waxyaabo aan sidaasi u sii badnayn ayay ka quudan jireen, dharkooduna calal idlaad ah ayuu ahaa. Inkastoo xaalkooda nololeed uu aad u adkaa, haddana waxay ku qanacsanaayeen wuxuu Ilaahay u qoondeeyey ee qadarkooda ahaa. Waxa keliyay hooyadu dhibsan jirtay waxa uu ahaa roobka mahiigaanka ah ee soo da'a, oo markaasi saqafka gurigooda duugga ahi wuu daroori jiray. Gugaasna waxaa la hadal hayay in roobab mahiigaana ahi di'i doonaan. Markii ay arooryadii daruuruhu isu soo gurmeen, jawigii magaaladana ay daruuraha cokani isku shaqleen, ayay dhaadday hooyadii in iyada iyo wiilkeedu qaadan doonaan habeen ba'an oo aanan horay abid u soo marin. Saacadihii hore ee habeennimadka ayuu roobkii la naawilayey bilaabmay, gudgude ayaana maasheeyey magaaladii, dadkiina guryahooda ayay ka gabaadsadeen. Gabadhaasi carmalka ahayd iyo wiilkeeduna koonayaashii qolka midkood ayay isku kuuseen. Wiilkii ayaa si yara ama kaagle u eegay hooyadii, markaasuu damcay inuu dhabteeda isku nabo. Sadharkeeda ayaa qooyaan ahaa oo dhibcaha roobka ee soo darooraya ayaa qooyey. Markaasay hooyadii hinqatay oo yiriddii aqalkaba soo fujisay. Koonihii iyada iyo wiilkeedu isu buusayeen ayay si janjeera ugu tiirisay, wiilkeediina ay laabta gashatay. Markaasuu wiilkii yaraa hooyadii isagoo dhoola caddaynaya, raallina ka ah eegay oo ku yidhi, "Hooyo, maxay samaynayaan tolow faqiiradaan iyagu albaabkana lahayni?" Sheekadaasi waxaynu ka faa'iidaynaa dhowr cashir. Cashirka koowaad waxa uu yahay, adduunka marka ay noqoto ee kuwa kaa hantida yar waad nafisaysaaye, diintana ee kuwa kaa cibaadada badan markaasi waad dadaalaysaaye. Jaxiimada dhabta ahi waa inay labadaasi eegmo iska kaa dabamaraan, oo adduunkana aad eegto kuwa kaa hantida roon, diintana aad eegto kuwa kaa cibaadada yar. Markaa adduun iyo aakhiraba waad khasaaraysaa, oo markaad eegto ka kaa maalka fiican, waxaa kugu beermaya dareen xaasidnimo si kastoo aad uga feejigan tahayba. Xaasidnimadaasi waxaa ka sii daran dareenka carada le aad u qaadaysa wixii uu Rabbigaa kuu qoondeeyey ee arsaaqi iyo adduun ah iyo qadarkaaga uu Rabbi adiga kuu qoray. Haddii aad eegto cibaada ahaan dadka kaa liitana, waxaad isku arkaysaa inaadan dhinnaanshiyaba lahayn ee diintaadu ay kuu dhan tahay, inaad dad badan ka mudan tahayna waad isku mahadinaysaa. Balse haddii aad in yar uun fikirto, waxaad isu arkaysaa inaad tahay sidii qof uu faalig ku dhacay oo uu jeex qalalan yahay oo haddana tartamaya. Baratankaasi inaannu kheyr ka soo soconna horaantaba way kuu muuqataa. Xitaa haddii ay dhacdo aad tartankaasi ku guulaysato, waa guulaan macno lahayn oon wax dhadhana kuu samaynayn. Halyeynimada dhabta ah iyo dhadhanka guusha waxa aad dareemaysaa marka aad la loolanto cid adiga kaa mudan, adiga oo dadaal walba ku bixinayana aad isku daydo inaad bal ugu yaraan iyaga uun gaarto. Waxaana la yidhaahdaa dadaalaa Xaaji Cabbaas wuu gaaraa, wuuna dhaafaaye. Cashirka labaad aynu ka faa'iidayna qisadani waxaa weeye, qiimiga qofka ee dhabta ahi ma aha jeebkiisa ee waa qalbigiisa. Waa dhab in hantidu ay mahuraan tahay, ayna tahayba dhabbooyinka nololeed ee ugu mudan ee baraaraha loo maro. Balse ha ilaabin inay tahay hillin, yacnii ay tahay marin ee aanay ahayn hiigsi iyo yool. Waxaa jira dad waxa ugu qaalisanay leeyihiin uu yahay dharka ay sitaan, waxa ugu jaban yacnii raqiisanay leeyihiinna uu yahay anshaxooda iyo akhlaaqdooda. Urtoodu waa caraf, damiirkooduna dameer bakhtiyey ka qarmuun badan. Keliya waa aalada iyo agab adduunyo urursanaya oo maal eryanaya. Dadka kale markaay eegayaan keliya waxa ay ka dhex arkaan dirham, diinaar, doolar iyo shilin laba lugood lahoo lugaynaya. Hiigsiga keliyay u nool yihiin waa kobcinta hantidooda. Xiriirka ugu weyn ay wakhtiga la leeyihiin waa saacad dhudhunka ugu xidhan. Xiriirka ugu wanaagsan ee qoyskooda kala dhexeeyana waa sawir uu ehelka ku wada jiro oo xafiiska u suran. Bill Gates ayaa mar la warsaday, hantidu maxay macno ahoo ay kuu samaysaa? Waxa uu ku warceliyey, waayihii hore agtayda muhiim bay ka ahayd, se iminka keliya tirsi iyo lambara ayuunbay ila tahay. Wariyihii su'aasha weydiinayey ayaa amakaagay oo ku celiyey su'aal kale, sidee ay agtaada tirsiya meel ku qoran uga tahay? Waxa uu ugu jawaabay, hantidaydu iminka waa 100 bilyan. Markii ay bilyankii koowaad gaadhay ayayba bilowday inay agtayda tirsiye aan halkaasi ka eeganayo uun ay ka noqoto. Waxa aan fahmay in wax kastoo aan doonaya inaan gato uu igaga filan yahay 1 bilyan. Waxa allaaliya waxa ka soo harayna ay yihiin keliya tirsiyo aan leeyahay oonan adeegsanayn.
Dabcan, ceeb ma aha in aadmigu uu hanti lahaadaa, dhaliilna ma lahan inuu u gucleeyo sidii uu hantidiisa u labanlaabi lahaa. Hantina waxaa ugu tolmoonta xalaasha ahee gacanta qof wanaagsan ku jirta. Balse waxaa ceebaal iyo cambaarayn leh inay hantidu dadnimada inaga kaxayso iyo aalado iyo agab inaga dhigto, inay inaga dhigto aalado robot ah oo ku shaqaynaya shidaal ah sidii ay hanti uun u kororsan lahaayeen. Hantidii Abuubakar radiallaahu canhu waa tii Bilaal addoonnimada ka saartay ee xoraysay. Hantidii Cusmaan radiallaahu canhu waa tii uu ku dharjiyey bulshadii gaajoonaysay maalinkii safarka. Waxaa jira dhibaatooyin aanay hanti waxaan ahayn xallin. Hantidu waa fure mahuraan u ah albaabo badan oo xidhan. In shaqada ugu mudanee hantidu ay taa tahay waa inaanay maankeena marnaba ka bixin. Keliya hantidu waa furayaal irda xidhan lagu furo ee intaasi ma sii dhaafsiisanaa. Cashirkeenna saddexaad aynu ka baranayna qisadani wuxuu yahay: wakhtigu wuu soconayaa, waayuhuna way gadgadoomayaan. Noloshu waa sida dagaal oo waa maalinaad leedahay iyo maalin lagaa leeyahay. Feeryahanka ugu mudani waa maalmaha, wayna badan yihiin dadka halka feer ay ku lagdeen ee aanan ka soo kabanin. Boqortooyooyin ayaa tirmay, boqorana xilka ayaa laga xayuubiyey, maamuus ayaa lumay, madaxtooyooyinna kharaab ayaa dugaashaday. In badan ayaynu aragnay iyaga oo nolosha fiiqeeda sare jooga, kadibna waayuhu ay la gadoomeen oo nolosha sagxaddeeda hoose ay dhigeen. In badan ayaa la beegsan jiray xilliga baahida oo iyagu markii dambe baryootamay. In badan ayaynu aragnay iyaga oo talinaya oo iyagu markii dambe loo taliyey. Maalmuhu waa askar ka mid ah ciidanka Ilaahay. Waxa uu Ilaahay ku maamuusaa dad, dad kalena wuu ku duleeyaa. Haddii aad hantiilo tahay maanta, ha ka aamin noqonin inaad sabooli kartid. Haddii aad sabool tahayna, ha ka quusan inaad hodmi kartid. Haddii aad fayowdahay, ha ka aamin noqon inaad bukoon kartid. Haddii aad bukaan tahayna, ha ka quusan inaad caafimaadi doontid. Berida soo aadan ula dhaqan sidii qof qariib ahoo aadan garanayn, oo ha ka filan sidii saaxiib waxa uu galay iyo waxa uu gudo iyo waxa uu la soo giblan yahayba garanaysid. Cashirka afaraad wuxuu yahay: adduunku waa xilligii beerashada ee ma ahan xilligii goosashada. Beero dalagga aad jeclaanayso beri inaad goosato. Mar walba maanka ku hay in qofku uu yahay hadba qalbigiisa waxa ku jira ee aanu ahayn hadba jeebkiisa waxa ku jira. Ku daya dadka kaa tolmoon. Haddii lagu beeniyo, Nebi Nuux calayhi salaam ba hortaa waa la beeniyey. Haddii lagugu gacan sayro, Nebi Muuse calayhi salaam ba hortaa waa la caasiyey. Haddii lagugu gaboodfalo, Nebi Yuusuf calayhi salaam ba hortaa waa la dulmiyey. Haddii aad saboosho, Nebi Ciise calayhi salaam ba hortaa faqiir ayuu ahaa. Haddii lagu cayriyo, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasallam ba hortaa waa la eriyey. Haddii aad leedahay ilmo caasi ah, Nebi Nuuxba calayhi salaam hortaa wiil caasiya ayuu lahaa. Haddii aad leedahay aabbe xumatashiil ah, Nebi Ibraahiimba calayhi salaam aabbaha hortii aabbe xun ayuu lahaa. Haddii aad qabto xaas xunoonan wanaagsanayn, Nebi Luudba calayhi salaam xaaskaaga horteeda inkaar qabta ayuu qabay. Haddii uu ninkaagu xila gube xume ah kugu noqday, Aasiyaba ninkaaga hortii Fircoon ayay xilihiisa ahayd. Haddii aad leedahay adeer samadiid ah, nebiguba adeerkaa hortii adeerkii Abuulahab ayuu lahaa. Qof kastaa maalinka qiyaame ayuu soo horjoogsanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo keligiisa ah, ee ha ka yeelin qofna inuu adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkala dhex galo. Waa walaalkiina Yaasir Mukhtaaroo idinla doonaya guusha labada daarood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.